Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday liiska ardayda ku guuleysatay dafcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo dhowaan guud ahaan gobolada dalka looga fadhiistay imtixaankii barnaamijkaasi. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, Mudane Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadinka, oo Sabtida 7da Maaraj warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in imtixaankii dafcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ay kusoo baxeen arday dhan 1000 arday oo ka mid ah 3993 arday oo guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka uga fadhiistay imtixaankaasi. Wakhtigana uu xafiiskiisa soo gaadhay natiijada imtixaankaasi, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaana soo gaadhay natiijadii imtixaankii loo galay dafcaddii labaad ee Shaqo Qaran oo tartamayaasha tiradoodu dhammayd 3993 tartame oo soo dalbaday ama soo codsaday inay ka qayb galaan dafcadda labaad ee Shaqo Qaran. Imtixaankaa waxaa la qaaday 24kii bishii February, waxaana laga qaaday xarumaha gobolada oo dhan. Natiijadii markay noo soo gudubtay, waan u hambalyeynaynaa intii calafka iyo nasiibku siiyey. Inta aan helinna waxaanu leenahay waa dadaasheen, ta dambe insha Allah ayaa ku guuleysan doontaan.
Dhinaca kalena, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu sheegay in ardaydii ku guuleysatay barnaamijka Shaqo Qaran ay soo xaroon doonaan maalmaha Arbacada iyo Khamiista ee fooda inagu soo haya, isagoona guddoomiyaasha gobolada dalkana ugu baaqay inay soo horkacaan ardayda kuna wareejiyaan xarunta tababarada ee barnaamijka Shaqo Qaran ee Dararweyne.
In wiilasha Shaqo Qaran ee ku guuleystay imtixaanka ay soo xaroon doonaan maalinta Arbacada, ay soo xareyn doonaan gobolada Awdal, Gabiiley, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Afartaa gobol waxay soo xaroon doonaan maalinta Arbacada, haddii Alla yidhaahdo, isla toddobaadkan. Gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Badhan iyaguna waxay soo xaroon doonaan maalinta Khamiista. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobolada inay dhalinyaradaas soo xarooneysa soo kaxeeyaan oo iyagu soo hagaan, oo iyagoo wada gobol walba madaxdoodii gobolku ay soo kaxeeyeen ay ku wareejiyaan xarunta tababarka Shaqo Qaran ee Dararweyne.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.